بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهاما من الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وبارك على نورك الأسبق وصراطك المحقق الذي إبرازته رحمه شاملة لوجودك وأكرمته بشهودك واصطفيته لنبوتك ورسالتك ورسلته بشيرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وبعد، إن شاء الله سبحانه وتعالى hadduu Ilaahay idmo, meeshan waxaan nooga hadli doonnaa muxaadaro yaroo gaaban. Muxaadaradaas oo aan ugu talagalnay inaan ku baraarujinno shakhsiga salaada ka tegahaya, taariku salaad, inaan oga hadalno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fawaylun lilmusalliin. Fawaylun waadi naareed ayaa lilmusalliin, kuwii tukanahayeen ayaa waadinaa u sugnaaday. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasoo salaadooda hilmaamsan. Salaadooda hilmaamsan, way tukanahayaan laakiin jismigooda tukanhaya, ayaga maha waxa tukanhaya, salaadooda hilmaamsan. Dhibka marka maya inaad iska jismigan iska dhaqaaqo maaha meesha moogtahay. Waa inaa waxaa weeye salaadu min shuruutiha wa arkaaniha wa mubdilaatiha hay'aatiha. Salaad adoo waxaa weye ilaalinayda oo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda iyo sunanteeda, hay-aadkeeda, wixii dhan wax adoo kamilahaya inaa waxaa raba salaadaad ku tukanayso. Waqaala Abu Dardaa'i, Abu Darda waxaa laga warinahayaa inuu yidhi radia allahu tacaala canh: khayru cibaadullaahi aladiina yuraacuuna alshamsa waalqamara waaladillata lidikri illaahi tacaala, yacni asalaat. Abu Darda wuxuu yidhi: khayru cibaadillaah, Ilaahay addoomihiisa kuwa u khayr badan, aladiina kuwii way yuraacuuna ashamsa, qorraxda ilaalinahayaan, waalqamara wayuraacuuna alqamara, qamarka ilaalinahayaan, waaladillata wayuraacuuna adillata, harka ilaalinahayaan, lidikrillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dikrigiisa awgiisa u ilaalinahayaan, yacnii asalaat buu la jeeda. Wayurii waxaa la soo warinahayaa awalu maa shay kana ugu hore maagaasoo yuxaasabu laga xisaabay calayhi cala alcabdi, addoonka dushiisa, yowma alqiyaamati laga xisaabahayo, assalaa salaad inay tahay. Fain wujidat, haddii la helo taamatan xaale ay tahay, qubilat waa la aqbalahayaa, wasaa'iru camali baa la aqbalahayaa. Wain wujidad, haddii helo salaadda weeye naaqisatan xaalay tahay, ruddad waa la radinahayaa, wasaa'iru camalihi, camalkiisa intiisa saa'irkee soo hadhay waa la radinahayaa weeye. Dhibkaasaa marka jira. Wa qaala Abu Hureyre waxaa laga soo warinaya inuu yidhi.
Wa qaala wuxuu ku qowlay liabi Hurayrata, waxaa loogu qowlay: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, mur amar ahlak ahalkaa bisalaa, salaad amar, fa ina Allaha Ilaah ya'tiika kula imaan birisqi, risqigu min xaysu meel buu kaala imaan laa yaxtasibu aada ka malaysanaynin. Wamisdaaqu dalika qowluhu tacaala, taas waxaa weeye dalaa'isheedu waxa weeye: waamur ahlaka bisalaat, salaadaada ahalkaa salaad amar, wastabir calayha. Wax waaye Abu Darda wax odhanahaya yaa weeye rasuulka sal waxa Ilaahay subxana wataala odhanahaya: idaa goortii buu yidhi nasala ay soo degtay biahlihi addayqu amarahum bisalaati buu xaali amri jiray. Soo ma aragtid? Kulluhum min xadiidi Cabdisalaam bilafdi kaana sal idaa goortii nazala biahlihi ahalkiisa soo degtay baa leeyidhi addayqu xalil cariiri amarahum bisalaati amri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeye ahalkiisu dayqii wax uu xalay la kulmo, waxaa la yidhi salaadu amri jiray. Saas weeye marka salaadu amri jiray baa la yidhi, salaada ayuu amri jiray ahalka baa la yidhi, salaad si oo la yimaadaan, salaad u tukadaan, salaadu amri jiray. Saas weeye. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaa, ahalkaa salaad amar, wastabir calayha, waxa weeye salaadda ku sabir, laa nas'aluka risqan, risqi ku su'aalani mayno, naxnu anagaa narsuqu ku irsaaqayna, anagaa ku irsaaqayna, waalcaaqibatu ciribtaa dambayna litaqwaa, allakcas anagaa kaaga yeelayna. Saas wey marka. Awalu maa yuxaasabu bilcabdi yowma alqiyaama asalaat uma saa'iru lacmaal, soo ma? Shakhsiga wax laga xisaabiyey qiyaamaha ugu horreeya waa salaadda. Kadib baa marka wax camal la xisaabinhaya. Salaaddii oo taama ah haddii la helo, camal inta baaqi baa la aqbalhaya. Salaaddii naaqisa haddii la helana, camalkaad waa la radinhayaa, soo maaha? Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ku qowlay: man shaqsigii taraka asalaata, salaaddii ka tago, mutacammidan bari'at minhu dimmatu Muxamed. Nebiga wuxuu ku qowlay salaaddu ninkii ka tago asaga uu ka sahaya, wuxuu beri ka yahay Nebiyullaahi Moxamed dimmadiisa. Wa qaala wuxuu ku qowlay xadiid kale sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin, salaado shan ah, katabahunna allaahu calaa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa dushooda ku farad yeelay. Faman adaahunna, ninkii guto, limawaaqiitihinna kun lahu nuur, ninkii waxaa le wakhtiyaalkooda guto waxay u ahaanayaan nuur wa burhaanan, burhaan yowma alqiyaama u ahaanaya. Waman shaqsigii dayachunna dayaco, xushira waa la soo xashrinayaa maca Fircawna wa Haamaana, Fircawn iyo Haamaan macooda waa soo xashirinaya. Allahuma najina. Nabiga wuxuu ku qowlay calayhi asalaatu wasalaam: maa min cabdin yasjudu lilaahi sajdatan ilaa rafacahu allahu biha darajatan waxata canhu biha qati'atan. Falxadiidu akhrajahu Muslim والترمذي والنساء وابن ماجه والبيهقي والبغوي والطيالسي وعبد الرزاق. Intaas saarayaan baa layidhi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoon ma jiro Ilaahay uu sujuudahayaa sujuud ilaa wuxuu koryeelahayaa sujuuda uu sujuuda darteed waxaa loo koryeelahayaa darajaa loo koryeelahayaa, dembigiisa waa la dhaafahayaa, waxaa gafafyaalkiisana waa la dhaafayaa baa layidhi, dembigiisa o dhan waa la dhaafaya. Salaadda ninkii si loola yimaado dembigiisa waa la dhaafaya. Xadiiska soo taas saas. Marka salaadu ilaalin bay u baahan, soo ma aragtid? Ilaalin bay salaadu u baahan. Inaa waxaa weeye intaa qub iska siiso iskaga cararto maha salaadu. Salaad arkaanteeda ilaalin bay u baahan tahay. Waxaa weeye salaaddu waxay la arkaan, mubdilaad, shuruud, hay'aad, waxaas dhan waa inaad timaada, waa inaad ilaalisaa salaadda. Ya salaadda inaad ilaalisaa. Markaa salaad ilaaliso oo waxaa intaa la timaadid unbaa un janno heli kartaa, si kale janno laguma heli karo. Waa inaad salaad ilaalisaa. Salaad markaas saxdo hal marka hore salaad cilmi kulaha barto, cilmi baro, soo bar. Marka salaadda inaad soo bartaa la rabo, saas iyo. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، علي بن أبي طالب wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka waxaan ka maqlay asagoo odhanahaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, mu'minin mu'min ah, yatruku ka tegay asalaa, salaad ka tegahaya, walam ya'tiha, aan la imaanaynin. Muxuu la imaanaya? Salaadda u laabanaysa haadaas, ilaa kataba allaahu, Ilaahay wuxuu ku qorahayaa, calaa wajhi, wejigiisa, haadaa khaalid min raxmatillah. Ilahay wejigiisa wuxuu ku qorahayaa kan Ilahay raxmadiisa mid ka baxay weeye. Fa ana aniguna barii'u minhu, beri baan xaggiisa ka ah. Waidaa goortii taraka alcabdu fardan waaxidan kutiba ismu calaa baabi annaar. Shakhsiga addoonka ah Hadduu hal farad ka tago, ismigiisa baa lagu qorhayaa baa layidhi, albaabka naarta lagu qorhaya. Saas wey marka, soo ma aragti? Saas wey marka. Salaadda ilaalinteeda waa inta aan soo salaad ilaalin bay u baahan tahay. Wa fii xadiid marwiin can Cumar bin Khadaab laga warinayo, waa Abu Hurairah laga warinaya radi Allahu tacala canhu, anaa kana qabtaa fii aakhiri xadiid nazala Jibriil, Jibriil baa soo degay, wa qaala wuxuu ku iqra, aqri. Qultu waxaan ma aqri, maxaan aqriya? Nabiga oranhaya. Qaala wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat wattabacu shabaab fasawfa yalqawna ghayya. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya nabiga: yaa Jibriilu, Jibriilow, fakhalafa waxaa dib marhaya min bacdihim kuwan gadaashooda, saas weeye, khalfun adaacu salaad, ummad baa waxaa weye gadaashooda ummadda dad baa imaan doona, dadkaasoo waxaa salaad dayacahaya. Salaad waxaa la yidhi wattabacu shabaad, waxay raacahaya, kuwaas waxay la kulmi doonaan waadi la yidhahdo hay, waadidaas wax la kulmi doonaan. Markaas ma Jibriil weydiye, wuxuu yidhi: Jibriilow, nabigaa weydiinhayaa, war ummadday salaad miyay dayacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: haa, nabi Ilahi baa dayacaya. Zamanka aakhirkiisa waxaa imaan hayaan buu yidhi ummaddaa dad ka mid ah salaadda dayacahaya, wakhtigana kadib dhigahaya, waxay raacayaan shahawaadka, diinaarba agtooda oo khayr badan salaadooda. Saasuu yidhi. Soo ma aragtid? Waa wax dhib badan marka. Waa allaahumma najina baanu leenahay intaas, allahumma najina baanu leenahay. Wa fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisu, laa yamlikuuna ma hananhayaan ashafaacata shafaacadu ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda, Ilaahay agtiisa kuwa ballanta ka hesha mooye, kuwa kale waxaa shafaacada hanan hayaan. Aayadda rasuulku waa fasiray alayhi salatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku fasiray shanta salaadood buu ku fasiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Soo ma aragtid? Rasuulkeena ayaa noo sheegay aayaddaas, marka wuu noo fasiray. Saas weeye. Rasuulka ayaa aayaddaa noo fasiray subxaanahu wa taala, rasuulka ayaa noo fasiray sala allahu calayhi wasalam. Saas marka salaadu waa inaa ilaalisaa, salaadu ilaalin bay u baahan tahay. Insha Allahu subxaana wa tacaala muxaadaradeenni aan nooga hadlayna taarikh salaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. السلام عليكم ورحمة الله.